Imika dee halkaynu marayno tamar la'aan cidiba noolaan mayso sida imika marayso. Wakhtigii hore tamarta dee lagumaba noolaan jirine, si maalin walabaa dadku u noolaa. Marka waxaan doonayaa uun wax badan odhan maayo. Horta midi waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii nin ladani ma dareemee, dee ninka danyartaa dareemaysee. Arrinta laydhka waxaan is leeyahay sidii la sheegay meelihii ugu baahida badnaa magaalo xeebeedada ugu horreysay oo Berbera ugu horreysay, ballankaasi ballanqaadkaasi wuu hirgalay. Dadkii gobolkaa joogay baana dareemaya maanta, weliba specially dadkii jilicsanaa ee danyarta ahaa baa dareemaya. Nin ladan wuu iska yaryahay dareenkiisu, laakiin culaysku wuxuu saarnaa dadka danyartaa. Markaa waan uga mahadnaqaynaa runtii in la taabto. Waxaa kaloon ognahay gobolka Togdheer iyana wuu ka dhaqan galay, waana la jebiyey. Gabiley baa ka mid ah meelaha laga jebiyey, Booramaa ka mid ah meelaha intii madaxweynuhu maray sidii ballanqaadku ahaa iyo wakhtigii loogu talagalay dhammaan wuu ka wada fulay. Marka taa waa waxaynu ugu mahadnaqayno. Hargeysa iyo meelaha qaarba iyo Ceerigaaba iyo waxaan filayaa inuu weli baaqi ku yahay. Hargeysi waa meel culays badani saaran yahay, warshado badani jireen. Marka madaxweynaha waxaan uga mahadnaqaynaa in guddi la saaray horta qiimaysa sidii laydhkan loo jebin lahaa. Guddidaas waxbay soo saartay, inkastoo aan ay weli wadaan, haddana meelihii ay wax ka soo saareen waxaa ka mid ahayd inay shidaal dowladdu keenaysaa ka mid ahaa. Shidaalkaasoo dabeetana markii ay la darsay cabashooyinkooga inuu shidaalku qaali ku yahay, in shidaal jaban dowladdu u keento. Shidaalkii jabnaa la doonayana waxaan u maleynayaa silfartiisii in la bedelay. Marka taasuun baynu u baahan nahay inaynu taana culayska saarno, inaynu nidhaahno waxaynu u baahan nahay inaynu arrinkaasi meel dhigno oo shidaalkaa la keenayo bal inaynu aad ugu waxyeeladiisa iyo pollutionka iyo deegaanka wuxuu yeelayo iyo ummaddaba inaynu halkaa xagga caafimaadka iyo saxadana ka eegno. Laakiin guud ahaan waxaa la qaaday dariiq lagu jebinayo oo magaalooyinkii waaweynaa intoodii badnaydna laga jebiyey, walow aan Hargeysa weli aanay dhaqaaqin. Laakiin Hargeysana qorshaha sida lagu wadaynu Ilaahay ka rajaynayno, waxaa la filayaa inay January inay ka bilaabanto isagana. Marka runtii madaxweynaha innagoo ku matalaynaa dadka danyar afkooga ku hadlayna oo codkii dadka danyartaa ku hadlayna, madaxweyne, isbeddelkii la sheegayey waxaan leenahay mar hadduu guryaha danyarta gaadhay oo noloshoodii iyo bahalkii korontadii uu ka jabiyey, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaynu ku dhiiri gelinaynaa uun oo halkan aynu doonaynaa uun inaynu warshadaha laydhka waddanku xaaladuu galay, waxaynu u baahan nahay inu soo jeedinaynaa in laydhka security-ga laydhka xaafadaha iyo istreedada iyo meel kasta inay intaa iyaguna qaranka qaybsadaan oo laydharkaasi lagu xidho street lampiska kale guryaha dhexdooda loo oggolaado dadku in lagu xidho, iyagoo guri walba aynu u soo jeedinayno inuu guluub gurigiisa hortiisa uu ku xidho iftiimiya oo guri walba ay waajib ku noqonayso. Iyagana waxaanu leenahay koonayaasha istreedada xaafadaha waa inay ugu yaraan xabad xabad koonayaasha ah iyagana magaalooyinka ugu iftiimiyaan si aynu securitygeena amnigeenna ugu sugno. Marka intaasumaan ka codsanaynaa qoladinka warshadahana.